Dowladda Federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeeda dhammaaday ayaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ugu baaqday inay kasoo qayb galaan shirka uu ku baaqay Farmaajo ee ka dhacayo magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni looga dalbaday inay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedinta ay isla meeldhigeen guddiga farsamo ee ku kulmay Baydhabo 16-kii bishan. Dowladda ayaa sheegtay in baahi loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, ayna xal u arkaan in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhamaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ku duuleyso baahida loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhamaystirka geedi socodka doorashada dalka, loogana gudbo marxaladda hadda lagu jiro, wadahadal iyo isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada ka soo baxay. Sidoo kale waxaa qoraalka intaasi lagu sii daray: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka go'an in dalka loo jiheeyo doorasho lagana miro dhaliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ku gaareen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystirayo fulintii heshiiska. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka uu ku baaqay Farmaajo, waxaana labada madaxweyne ay ka baaqdeen safar ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho. Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.